Ama waa dadka sanad kasta hal abuur cusub la yimaada, weliba hal abuurkeeda laga faa'iido.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kambaniga barakeeyo. Walaasheen si fiican bay u fakartay, wax fiicanna way qabatay. Waa inayn barbar istaago, rag iyo dumarba.
Lacagta aanu jeebka annagu ku haynana, ama odaygu ha shaqeeyo ama annaku aanu shaqaynay, sanadka annakunbaa qasnadii ahe. Waxaanu leenahay Amuunay dalkaanu ku maalgelinayna.
Ignite Shine wuxuu u shaqayn doonaa insha Allah laba system.
Annaga qiimo naga mudan Amuun Jaamac Yuusuf oo runtii hal abuurada oo taariikh badan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanan leeyahay dadka wax soo saarka samaynaya, gaar ahaan hablaha, waa in la dhiirogeliyo, runtii la garab istaago.
Aad u hal abuur fara badan leh. Intii aan aqaanay wuxuunbay aflaxaysay, mid u shaqaynaysay weli Amuun oo aanan waxba qabanayn anugu ma.
Ignite Shine wuxuu u shaqayn doonaa insha Allah laba system. Laga bilaabo berritona uga shaqaynayaa Somaliland insha Allah. Wuxuu ku leeyahay laba xarumood: midna wuxuu ku leeyahay 150-ka Iimaan Center, midna wuxuu ku leeyahay Burjo Omar. Xarumihiisu halkaasay ku yaalaan. Dad aada u tiro badan baan qoray caawa. Dadkaygii in yar baan ka keenay, dadkaygu way ka maqan yihiin xafladda, anigoo jaaniskaa siinayay dowladda iyo xubnaha kala gedisan iyo culimaadiinka. Inkastoo maasha Allah tabaaraka Allah inantii ugu sharafta badnayd ee ugu qiimaha badnayd ee ugu qaayaha badnayd nasiibo ay inoo joogto ina sheekh, maasha Allah tabaaraka Allah, waan ku faraxsanahay. Sidoo kale waxay nala jooga xubno kala duwan oo ay ka mid tahay Faadimo Siciid, oo ay ka Marwa Khadra Maxamed Yunis, oo ay ka mid tahay Saada Haldoor xildhibaanadeennii. Waxaa weeyaan inta kale ee fadhida ee sharafta iyo qaayaha mudanna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Xafladdan caawa dahfurka labaad waa shirkad inaga saaraysa waxa jahliga, waxla-aanta iyo dadkeenna ay ragaadisay camal la'aantu. Haddaynu haweenkanay iyo dhallinyarada, haweenka oo la daalaadhacaya, mas-uuliyad badan ka haysato guriga, oo maanta u baahan in kor loo qaado, oo hooyooyinku ku fakirayaan inay carruurahooda iyo dadkay korinayaan ay ka saaraan camal la'aanta, innagoo dal curdina ah oo dhowr iyo 32 sannadood raadinaynay ictiraaf, ayaa la doonayaa in insha Allah bismillaahi kariim inaynu dalkeenna wax ka qabsanno oo aynu hore u soconno. Fikirkaa waxaan ku dhiirinayaa walaashay oo annaga qiimo naga mudan Amuun Jaamac Yuusuf oo runtii hal abuurada oo taariikh badan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan baal istaago, baal galo dhalinyarada iyo dumarka hal abuurka la yimaada ee doonaya inay naftoodana wax kusoo kordhiyaan, maca Somalilandna kusoo kordhiyaan, dumarka kalena maxay hay weeyaan. Amuun qof aad iyo aad u hal abuur fara badan leh. Intii aan aqaanay wuxuunbay aflaxaysay, mid u shaqaynaysay weli Amuun oo aanan waxba qabanayn anugu ma. Marka taana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku siiyey haybad aad iyo aad u weyn oo qiimo badan inaad firfircoonida intaa la eg aad yeelatid.
Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya waxa weeyaan dhammaan reer Hargeysa iyo shacabka Somalilandba inay garab istaagaan kambanigan, maadaama oo ay inaani waddo laba midhba waan u leeyahay arrinkaa. Habluhu waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo markooda horeba. Marka labaadna, maadaama fikirkani ka soo oo ay innagayna anfacayso, oo weliba waxa weeyaan dee foundationka iyo sharaxaadda bixiye waxa weeyaan waxa waddankeenna ka soo baxaya la maalgelinayo, intaaba waxay mudan tahay habarartii Amuun in lagu dhiirigeliyo.
Koowaad ee ay noo leedahay waxa weeyaan, maadaama ay shirkad maalgelin dhinaca wax soo saarka ay tahay, iyo qiimaha labaad oo ah inay hablaheennii reer Somaliland ee qiimaha lahaa inan ka mida inay abaabushay oo ay hawshan gacanta ku hayso.
Runtii ayaynu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu u soo dhoweynaynaa. Amuun markii aanu is aragnay, annagu in yar baanu sheekaysannay. Waxa la yidhi dhakhtarku qofku marka uu buko, dhakhtarku qofka su'aale ayuu weydiiyaa. Su'aalaha qofku wuxuu ku jecel yahay inuu dhakhtarku weydiiyo halka bugta dhakhtarka, dhakhtarkuna wuu soo arartaa. Markii aan Amuun la kulmay, waxaan ogaaday baahi weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhallinyaro ahaan, ka dumar ahaan, waxa weeyaan uu dalku u qabay.
Amuun waa dadka sanad kasta hal abuur cusub la yimaada, weliba hal abuurkeeda laga faa'iido. Amuun waxaanu isbaranay muddo iminka laga joogo meelaha 15 sano, anoo business leh, iyadna businessyo kala dhowr business ay isku wado, oo kii Horn Cable TV ay ka sii dayn jirtay teaching cookingka uu ka mid ahaa. Marka macaamiil baanu isku haynay, iyadna macaamiil bay ahayd. Taj Rent Car Company la idhaa oo aan leeyahay bay gawaarida ka karaysan jirtay. Iyadana habeenkii baanu ku rawixi jirnay, hudheelkeedaanu tegi jirnayoo cunto macaan bayna siin jirtay iyo sharaab macaan. Markaa asxaabta intaanu kubad soo ciyaarnaan ugu tegi jirno, iyadana waanu camiri jirnay.
Arrintan oo kale waxay ahayd arrin dadkoo dhan ay ka soo qayb galeen inay noqoto, laakiin maxaan samaynaa? Dadkaygu ma fahamsana. Waxaa la sugayaa in samada laynooga soo daato malaa, ma garanaya anigu. Waddankeena dadkii leekaabaa dhowr iyo 30 sannadood wada master iyo PhD bay sitaan, haddana waxba ma bedelayaan. Yaa wax bedelaya? Ma garanayo anigu. Waxaynu u baahanay inaynu furno kulamo waaweyn oo ummadda wax lagu bedelayo, dadka fikirkooga la jeediyo. Malaa fikirkii baynu ku dhex dhintaa rono, ma garanay. Ilaahay waxaan ka barinay inuu kambaniga barakeeyo. Walaasheen si fiican bay u fakartay, wax fiicanna way qabatay. Waa inayn barbar istaago rag iyo dumarba, oo aan la oranin un dumarka waa in la dhiirigeliyo. Qof gooniya maa taagaya, laakiin waan ka xanaaqaya anigu in la yidhaahdo dumarka maxaa loogu iman waayey, dumarka waa in la bari waayo. Dumarku maaha wax liita dee, waa wixii nin dhashay ee korisay ee nin ka dhigtay.
Amuun aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waan soo dhowaynayaa. Hoolka maamooyinka fadhiya anigaa u weyn. Waxaan leeyahay si fiican baanu ugu faraxsannahay haddii aanu haweenkii nahay, lacagtiina annakaa hayna, dhallinyaradii annakaa dhalay, odayada annakaa u talina. Nin kasta oo qurux badani islaamu ka soo akacaa, waxa aanu u sheegno ayuu qaataa. Waxaanu leenahay kani waa kii lagu guulaysan lahaa, waa kii lagu farxi lahaa. Lacagta aanu jeebka annagu ku haynana, ama odaygu ha shaqeeyo ama annaku aanu shaqaynay, sanadka annakunbaa qasnadii ahe. Waxaanu leenahay Amuunay, dalkaanu ku maalgelinaynaa, waa kula garab taagannahay.
Waxaan aada u dhiiri gelinayaa oo aan runtii bogaadinayaa, si weynna rabaa inaan u xuso inantaa qiimaha leh ee caawa soo bandhigtay productionkan iyo wax soo saarkan Ignite Shining, oo runtii lagu dhiiri gelinayo dhallinyarta camalkala oo shaqo abuur loogu samaynayo.
Waxaanan insha Allahu rajaynayaa inaan Ignite Shiningna aan ka faa'iidaysto weliba sida ugu quruxda badan leh, and I'm proud of her. Walaashay, annagaa ku wada garab taagan. Fikradda kaa dhex guuxaysaa waa ta anigana iigu noqotay barrier, laakiin adiga maanta marnaba ma ogolaanay inay kugu noqoto barrier, inay kugu dhex dunto. Waxaanu maanta gacmaha doonayna inaynu isu wada qabsano, weliba gaar ahaan dumarka. Maanta hooyaa dhibaataysan, maanta ilmaha jaamacadda ku gelaya, aduu ku gelaya jaamacadda ee waad ogtahay aabbaha halkay kala istaagaan, gaar ahaan hablahay bay isku wanaagsan yihiin.
Garab taagan ganacsigeega iyo howldhaqaaqeyga, mar walbana garab taagan. Waxaan Amuun u soo bogaadiyey bartaa ugu yimid. Waxyaalo badan baa horta dadka bini'aadankaa ka qaldama. Waxa weeyaan maanta waa xafladdii labaad ee bartaa aynu iskugu nimaadno ee Amuun ay lahayd xadhika jarkii iyo shaacintii.
Waxaan xasuustaa Amuun iyada oo production samaysa oo dugsi yar ku barta hablaha wax soo saarka iyo cunto karinta, maantana inay gaadho heerkan runtii waan ku bogaadinayaa. Cid kasta oo soo garab joogsatay oo dhiirigelisay ganacsigeedana runtii waan bogaadinayaa.
Waxaanan leeyahay dadka wax soo saarka samaynaya, gaar ahaan hablaha, waa in la dhiirogeliyo, runtii la garab istaago. Waxaanaan odhan lahaa hablihii idinku matayey golayaasha kala duwan ee xukuumaddanu ay magacowday inay caawa halkan joogaan bay ahayd inantaa dhiirigeliyaan.